Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa kusii qulqulaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb galaya shir halkaasi uga furmaya. Shirkan u socda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka muujisay shaki. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in ay dhibayso inay arkaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo magaalada Nairobi kusii socda, maadaama uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ilaa hadda ma muuqato waanwaan iyo isu soo dhoweyn laga dhex wado labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo kusii kala fogaaday khilaafkooda salka ku haya muranka dhinaca xuduudda badda.
Dowlad ahaan waana dhibaysaa markaan aragna maamul goboleedyadiioo ninkii burka noo haystay gurigiisa ku shiraay, meelay ku shiraan ma aysan waayin, waana dhibaysaa. Laakiin haddana waxaan kor u qaadqaadayna ma aha. Iyagaas laftirkooda maraa caqli u soo bixi doonaa oo ay gurigooda hawshooda ku qabsan doonaan. 100 meeloo wanaagsan ay qabaan ay ku shiri karaan. Waxay meeshaas ugu shireen waa uun qaabdarraasaan anugu shakhsiyan isleeyahay. Marka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.